Haddii aannu nahay dhallinyaradii magaalada Boorama, dib ugu dulqaadan mayno qof dambe oo jaahila oo bilaa akhlaaqa oo bilaa xishoodoo bilaa, waana mid cambaar iyo cay ku ah ummadda uu haatan dhex joogo. Inankaa yar ee jaahilka ah ee iskuulka saddexaad kaga baxay ku hadlay waa akhlaaq darro, iimaan darro, jaahilnimo, damiir xumo, nac iyo quudhinwaa ee ku aflagaadaynayay inay qabaan xanuun autism laydhaaho. Wuxuuna aqoon u lahayn xanuunka autism-ka. Hadduu aqoon u lahaan lahaa xanuunka autism-ka, wuxuunbuu ogaan lahaa inuu isaguba autism qabo oo cidkumuu sheegeen. Tibaa waxay tidhaahaa: welad akhlaaq xun wasakh lagama waayo, welad xalaal ahina waa yaqaan sida waalid iyo walaal loo ciseeyo. Haddaba ninkani waalidna malaha, dee muu soo korinin, hooyana may soo korinin. Waayo, hadday hooya soo korisay, maanta isla hooyadii umuu soo istaageen meeloo kumuu yidhaaheen autism baad qabtaa. Waxaan xalay baraha bulshada ku arkayey haweenkeennii sharafta lahaa, hooyooyinkeen, walaalaheen, xaasaskeenna ahaa iyo hablihii inala dhashay, in inan yar oo jaahila oo aan hadda kaba khashaafayo inaan magiciisa soo hadal qaado, ayna dirqi igu tahay inaan intaan halkaas soo istaago ka hadlo, uu caayayey, uu aflagaadaynayey oo uu ku sheegayey in ay xanuunno qabaan, uu ku caayayey kuna aflagaadaynayey. Waxaan leehay, reer Awdalow, jaahilka idinku dhex jira, ninka bilaa karaamada ah ee idinku dhex jira, ninka la adeegsanaya ee loo adeegsanaya inuu dumarkiinna caayo ee idinku dhex jira, walaalayaal, waxaad tihiin dad wax bartay, waxaad tihiin dad aqoon leh. Ha dhegaysanina. Inaad dhegaysataan, inaad daawataan, inaad ma garanaysaa u fiirsataan qalad bay, walaalayaal, idinku tahay. Murtibaa waxay tidhaahaa: welad akhlaaq xun wasakh lagama waayo, welad xalaal ahina waa yaqaan sida waalid iyo walaal loo ciseeyo. Haddaba ninkani waalidna malaha, dee muu soo korinin, hooyana may soo korinin. Waayo, hadday hooya soo korisay, maanta isla hooyadii umuu soo istaageen meeloo kumuu yidhaaheen autism baad qabtaa. Ninkani waa ninka noocaaya ee dumarkii sharafta lahaa ee Ilaahay inaga dhaliyey, inala dhaliyey, hooyooyinkeen ahaa caayaya. Waxaan leeyahay, wuxuu ku hadlay waa akhlaaq darro, iimaan darro, jaahilnimo, damiir xumo, nac iyo quudhinwaa, waana mid cambaar iyo cay ku ah ummadda uu haatan dhex joogo. Inankaa yar ee jaahilka ah ee iskuulka saddexaad kaga baxay ee wuxuu wadaba intuu halkaa soo istaagay caayay dumarkeennii sharafta lahaa. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Awdal, umaan jawaabin carruurtii yaraydee maalinta dhowayd hanjabaadaha badhaaciska ahaa waday, waayo kuwaasi waxay ka hadleen fikirkooga ee maysan caayin dumarkeenna. Haddii aannu nahay dhallinyaradii magaalada Boorama, dib ugu dulqaadan mayno qof dambe oo jaahila oo bilaa akhlaaqa oo bilaa xishoodoo bilaa damiiri inuu caayo dumarkii hooyooyinkaya ahaa, xaasaskayaga ahaa ee sharafta lahaa. U dulqaadan mayno inuu mar dambe intuu soo istaago uu caayo. Inanka yar ee shalay toole haweenka aflagaadaynayey ee ku aflagaadaynayey inay qabaan xanuun autism laydhaaho, wuxuuna aqoon u lahayn xanuunka autism-ka. Hadduu aqoon u lahaan lahaa xanuunka autism-ka, wuxuunbuu ogaan lahaa inuu isaguba autism qabo oo cidkumuu sheegeen.